Dadkuna waa baahan yahay. Ha isdhihin war waxaan ama dadkulama hagaagi kartide, qof baaba intaasi wax weyn u tahayesi. Wanaagga kelimadda tayibada ah soo mar uma dhihin waalkalimatu ayibatu sadaqa. Ereyga wanaagsani ajir baa lagaaga qori, qofkana Ilaahay baa ku anfici. Saa darteed wax yar baa wax weyn dhala. Ixsaan yarood samaysay baa abaal weyn yeesha. Erayaad qof ugu yeedhayoo yar baa wax weyn aayihiisa wanaag iyo diin u tara. Haddaad aayahaagii dadka waaweyni waayahaagii taariikhda dib ugu noqoto, intaasoo waxaad ka heli taariikhdaadii erey maalin qofku yidhi wax weyn ku taray oo noloshaadii dambe ah, oosan isaguna islahayn adiguna aadan islahayn, waxbay tari. Nabigan alai salaam sida ereyga yari uu wax weyn u geysto buu erey yarina wax weyn u taraa. Saa darteed balliquu cannii walow aaya. Markuu nabigu laba isbarbar dhigayay, erey adiga wax weyn kula ahayn laakiin dhib badan geysanaya, iyo erey aan wax weyn kula ahayn laakiin wax weyn ku taraya. Ina axadakum layatakallamu bilkalimati maa yulqi lahaa baalan. Qofkiin erey buu iskaga hadli aan wax weyn balla ahayn uu iska yidhi. Haddii uu fiicnaana Ilaahay 70 daraja, 70 darajaa kor loogu qaadi. Haddii uu xibaa xumaana yahwii biha fii naari jahannama 70 khariifan, 70 sano buu naar hoos ugu geli. Waa erey yar. Intaa waxaad ka garan markuu nabigu leeyahay balliquu cannii walow aaya, halkaa aayad, halkaa waano, halkaa dacwo ee wanaageed gaadhsiisay qofka baa laga yaabaa noloshiisa dhan ama hadda inay beddesho ama intay ku wareegato ay ku soo duxdo ay maalin sabab ugu noqoto Ilaahay inuu hanuuniyo. Intaasa darteed arkay dad markay sheekeynayaan hadal maalin qof i yidhi baan mar walba soo xasuustaa buu ku dhihi. Hadal maalin nin i yidhi weligay ma halmaamin. Hadal maalin nin i yidhi weli ciilkiisa igama bi'in. Saa darteed ha yaraysan wax khayr iyo wanaagood qof u sheegayso. Balliquu cannii walow aaya. Cilmi badan uma baahnin marka, laakiin waxaad sheegaysa inaad garanayso unbaad u baahan tahay. Waxaada garanayna ha ka hadlin, intaad garanaysay baaba ciidda ka badan. Intanaasoo muslinahoo guri muslim ku soo barbaaray, qur-aan soo bartay, intaasoo wacdiga soo dhegaystay, intaasoo soo akhriyey, intaasoo sheekaa dhagaha soo maqlay, imisaa cilmi xambaarsantahood sheegi kartaa. Hal qof baad weyse ka saxday, way u saxantay weysadii. Adiga weysaa laga saxay ama istinjaa laga saxay, waxaa laga inay kula yartahay. Qofkaasi 50 60 sanuu sii noolaadoo weysadii ku tukanaya aad u saxday, salaad kasta ajir baad ku leedahay. Isna salaad kasta weysadaa ku tukaday way u hagaagtay. Inta uu sii barana dad buu sii baray, carruur buu yeeshay, saaxiib buu yeeshay, dad buu sii baray. Inta qarni ilaa qarni ilaa qarni la isa sii barayee ninkii ka farcamayso ajrun baa kuu socon adoo waa hore qabri galay 100 sano ka hor. Cilmun yuntafacu bihi bay kuu noqonoo kaa hadhay. Saas darteed nabigu wuxuu ina yidhi balliquu cannii walow aaya, hal aayadna ha noqotee iga gaadhsiiya dadka. Saxaabadii dadkooda islaamin jiray, nabiga inta u yimaado buu saacad la joogi jiray oo islaami jiray. Intii saacaddaa uu maqlay buu qabiil dhan iyo deegaan dhan ku islaamin jiray oo Ilaahay ku hanuunin jiray dartii. Innagana 30, 20, 40 baad ku gaadhay qur-aan iyo diin iyo wacdi dhexdii. Waxaan sheegaa ma aqaanana waa laga yaabaa in shaydaanku kugu xirxiro wanaaggaad sheegi lahayd uu kaaga celiyo. Laba midun baynu noqonaynaa qodobka xiga, inaan fulinno iyo inaan fulin weyno. Haddaan fulin weyno waa dambaabaynaa, Ilaahayna diintiisaa dad fuliyo oo gaadhsiiyo wuu u keeni. Wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum. Haddaad jeesataan ood arrintaa u hoggaansami weydaan, Ilaahay kuwo kaluu idinku beddelayaa, waajibkiina fuliya, idinkoo kalena aan noqon, idinkoo kale kuwa aan ahayn oo Ilaahay idinka baarisan, khayrka idinka jecel, wanaagga idinka dhaga fudud baa Ilahay idinku beddelayaa. Booskii diinta la gaadhsiinayay ma bannaanaanayo, diinta Ilaahay baa leh. Innaga waxtarkeen ah wakhtigan kuma soo gaadhin diintani. Diintan Ilaahay baa lahoo baaqi yeelaya. Ilaahay baana ballan qaaday liyudhirahu cala addiini kullih, diimahoo dhan inay ka qaalibtahoon diin hor istaagi karta jirin. Ama diin Rabbi loo tiiriyo nabi baa lagu soo dejiyey la yidhahdo ha noqoto, ama mid dadku samaysteen oo macmiloo iyagu ay gacanku rimis ka dhigeen ha noqoto. Diin iyo mabda wax la rumeeyo oo la qaato oo hor istaagi kara diintan ma jiro. Guri kastana Ilaahay waa gelinayaa. Daafaha dunida xaafad kasta dalaq buu siin. Adigu qof waajibka gutay, abaal iyo wanaag iyo sharaf ilay ajir ku raadsadana ma noqon mise noqon maysid? Haddii aynu dadaallo oon diintan fidinno, oon khayrka ka shaqayno, oon wanaagga fidinnana, dhowr arrimoodba waa helaynaa. Kuwa Ilaahay agtiisa ugu khayr badan ee ugu jecel yahay baan ku biiraynaa. Nabig alay slam markii la weydiiyey axabu nnaasi ila Allahi, Ilahay dadka yuu ugu jecel yahay, wuxuu yidhi anfacuhum linnaasi, dadka kuwa ugu waxtar badan, dadka kuwa waxtara. Markaad qofka wanaagga diintiisa aad tarto, adduunkana way anfici, aakharana way anfici. Markaad u gadda adduunku kaga dhammaan, laakiin diintii cibaadadaad u saxday tan iyo aakhare iyo jannadu intifaacsan. Yaa nacfi badan marka, qof dhar u gaday iyo qof khayr wanaag iyo diin iyo ajir baray? Sadaqadaadu waxay socon dharkaa inta la qabo, laakiin salaadii aad bartay nacfigeedii adduunkana wuu ku cibaadaysan, aakhare qabrigaa loogu nuurin, qiyaamuu ku badbaadi, naar buu kaga badbaadi, jannuu ku geli. Tanaa nacfi badan, anfacuhum linnaasi. Saa darteed bay ambiyadu yihiin dadka ugu nacfiga badan dadka. Darajada Ilaahay dadku ugu jecel yahayna waxay ku gaareen raashin ay qaybiyeen maaha, dharay dad u gadeenna maaha, guryo ay dhiseenna maaha. Waxay ugu khayr badnaadeen ummadda waa inay Ilaahayna ugu jecel yahay, waa in ugu nacfi badan yihiin, ugu waxtarsan yihiin. Waxtarkooduna waa ka adduun iyo aakhiraba waxtara, oo iimaan iyo tawxiid iyo toosnaan iyo alla ka cabsi iyo cibaado suuban iyo waajibaad iyo xuquuq gudasho la bara dadka wey. Saas darteed shaqadaasi markaad qabanayso, shaqadii dadka Ilaahay ugu jeclaa ay qabteen baad qabanaysaa. Sax, dad ha kugu nacaan, laakiin Rabbaa kugu jeclaanaya. Wax la sheego oo af dad laga tarana, iimaan iyo khayr iyo wanaag loo sheegaa ugu wanaagsan. Xirfad wax shaqo laga dhigta iyo xirfad oo sharaf iyo magac laga doonana, dacwada iyo wanaagga dadka la gaadhsiiyaa ugu fiican. Ilahay soo Qur-aanka kuma dhihin waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsan, wax la sheego iyo weedh iyo erey dad la gaadhsiiyo yaa ka fiican? Manaa ma jiro way qof ka fiican miman dacaa ila Allahi wa camila saalixan. Laba isku daray, isagu wanaagga dadka waa ugu yeedhaa, isna waa uga horreeyaa. War masaakiin baa baahan, war aynu sadaqaysanno, kow isagaa jeebka laaca, wixii uu hayuu isagu awooduu bixiyaa, war ku soo dara. War salaada aynu tukanno, isagaa kow bilaaboo dadaala. War dembigaan iska dayno, isna waa iska ilaaliyaa. Ma aha qofka shamaca ah.
Saasaa nabigu waa ki yidhi laa takun ka shamca, shamacan la shita ha noqon, tuxriqu nafsaha wa tudii'u ligayriha. Dadka kale iftiin bay siiyaan, lakiin iyadu waa iscunaysaa, waa isgubaysaa. Kaboole ka kabala iyo mid dhar iibiyo ka aradan ha noqonin. Dee tawxiid baad ka hadlaysaa, diin baad ka hadlaysaa, camal saalixaad ka hadlaysaa, liibaan aakharaad ka hadlaysaa, adna ma samaynaysid. Ataamuruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum. Adugu waxaa lagaa rabaa wanaaggaa dadka ugu sheedhayso, wa camila saalixan, isna wanaaggii sameeya. Waxay dacwadaadu iyo wanaaggaad sheegayso daacad noqon karaa, dadkana qalbigooda geli karaa, adiguna markay daacad intay kaa tahay adiguna aad samaynayso. Saa darteed wax la sameeya waxaa ugu fiican adoo muslin ah inaad dadka wanaagga ugu yeedho, adiguna samayso. Wax ka fiican oo la qabta ma jiraan. Saa waayo xirfaddii iyo shaqadii ambiyada wey. Nabiguna alay slam markii uu culimmada makaanadeedii iyo darajadii iyo khayrkeeda sheegayey, wuu caddeeyey, wuu faahfaahiyey sababta. Wuxuu yihi alculamaau warathatu lambiyaai, culimmadu ambiyaday dhaxleen. Wuxuu yihi walambiyaau lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran, dolar iyo lacag maynan dhexal siinin nabiyadu, lagama dhaxlin. Inamaa warathuu lcilma, cilmi bay dhaxal kaga tageen. Faman akhadahu akhada bixadin waafirin, qofkii cilmigay ka tageen barta ee qaata, qaata waxaa looga jeedaa barasho dhaqan leh weeye. Faqad axadahu bixadin waafir, qayb weyn buu dhaxalkii ka helay. Marka cilmi barasho iyo ku dhaqan leh, ku dhaqanku wuxuu isugu jiraa dacwadii iyo camalkii, taasay ku muteen. Laakiin haddii uusan cilmigii markuu bartay dhaqankeedii lahayn, labada tusaale ee ugu foolxun qur-aanku waa qof diinta yaqaana oon dhaqankeedii lahayn, ay iyo dameer. Qur-aanku wuxuu diintu ku mateshay ama qur-aanku ku matelay ay iyo dameer culummo aan camalkeedii lahayn wey. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Ilahay wuxuu yidhi aakhirkii suurat alacraaf, famathaluhu kamathali lkalbi, ey buu la mid yahay. Hadduu diin yaqaan iyo hadduusan aqoonin waxba isma dooriyo. Eyga haddaad caydhisana waa kaa carabku bannaanka yaallee neef tuurayeed mooda naftu inay ka baxayso, neeftu ku istaagayso. Haddaadan cayrin oo iska taagan yahay waa kaa neef tuurayuun, wuun daallaya, waa hiraanhirayaa. Kani hadduu diin yaqaana hadduusan aqooninba waa dhunsan yahay. Ey oo kaleeta weeye hiraanhiraya. Famathaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi, haddaad cayriso yalhath, carabkaa lalmadoo waa neef tuuraya. Aw tatruku, haddaad iska badayso yalhath, carabkaa lalmado waa neef tuuraya ayga. Kanna waa sidoo kale, diin ilahay hadduu yaqaan usan aqooninba waa dhunsan yahay, waa kaa qaabka daran. Dameerahana mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali lximaari yaxmilu asfaaran. Kuwii diinta la xambaarsiiyey ee bartay ee kutubta yaqiinay, laakiin sidii dhaqankeedii iyo raacistii aan u qaadanin, dameer kutubo ku raran yahay wey. Haddaad dameer haddaad keentood kutub kartoonnaa ku rarto, culayskii waa ku dhacay, laakiin wax ma ka faa'iidaya? Waxba kama faa'iidayo. Cilmi kasta oo diin iyo dunyaa dameer haddaad ku rarto, culaysunbaa ku dhacayee wax nacfiga kama hayo. Nin diintii bartay oo dadaalkii iyo rafaadkii iyo dhibkii ku dhacay waxna aan ka faa'iidin, wuxuu la mid yahay dameer kutub lagu raray oo culaysku ku dhacay waxna ka faa'iidin. Labada tusaale ee qur-aanka ugu xun waa culummo diintii taqaana oon ku dhaqmaynin, dadna ugu yeeraynin, iyaguna aan raacaynin. Laakiin goormay ambiyada dhaxalkooda qaateen? Markay cilmigii barasho iyo dhaqanba u qaataan. Dhaqankiisuna waa inaad fuliso, dadkiina ugu yeedha, waajibkii ka soo baxda. Ajirkaa waad heli, darajada ambiyada dadka dhaxlay baad ku biiri, ilahay agtii qof qiimo badan baad ka noqon. Qof kastoo ilaahay dartii kugu hanuuniyana ajirkiisoo dhan miise waxaa kuu ag yaalla, miisaan baa kuu ag yaalla, isagana ugama baahnid inuu raalli ka noqdo. Haddaad si kasta u collowdaan qofkaad salaad bartay, isagoo salaada kugu lacnadaya baad ajirkuu ka helay mid lamida laguu qori, isagana waxba laga weydiin maayo. Man dacaa ilaa hudan, Kaana lahu min alajri mila man tabicahu min hayri an yunqasa min ujuurihim. Isaga kiisa waxba laga dhimi maayo. Qof kastoo Ilaahay dartaa khayr ku baray, aad sabab ugu noqotay, sadaqou bixiyey, salaad buu saxay, qur-aan buu saxay, khayr buu ugu yeedhay dad, adigana inta uu sababta adugu ahayd diiwaankiisa mid lamidaa kuu garab socda. Ilaahay fadligiisana waxaa ka mid a isaga lagu weydiin maayo, lagalana hadli maayo, talana kuma leh. Adiga salaadaan ku baray si kasta ila collow, tuko adiga. Markaad tukataba mid kale ay qoranaana. Aniga colaadaada iyo caradaada iyo dagaalkaaga iyo caytankaagu muxuu yeeli? Adigu ama salaadii aan ku baray iska daa oo aakhare cadaab ku gal, ama salaad tuko, taa tukataba afkana iga cay, sujuuddaa sujuuddaba ajri sujuud baa laii qorayaa. Marka muxuu ku yeeli hadduu afka maalmo kaa acaayo marna ku halmaamo? Qur-aan baad bartay, aayaddii qur-aankaa ka mida u akhriyaba ajir baa laguu qori. Cali radia allahu canhu markuu nabigu dirayay Khaybar uu la dardaarmay. Khaybar niman yuhuud ay ahaayeen, niman muslimiinta dhibay bay ahaayeen, niman xoolo badan oo tujaaroo maalqabeen ana way ahaayeen. Laba arrimood baa isku darmatay marka nimankan. Ciil badanna waa loo qabaa, xoolo badanna waa lagu ogyahay meesha ay ku aruuriyeen. Ciidan baxaya oo ciil badanna qaba, dadkuna baahan yahay, meeshana beeso badan taallo. Nabigu dardaarankuu siiyey, laakiin waa ka duwanaa sidaas. Wuxuu yidhi markaad tagto calaa rislika tartiib, ha ku degdegin nimanka ciilkii ku hayee meesha xoola yaalla weerarun afkaa kaga qaadin. Ujeeddadu in la ciil baxana maaha, in xoolo meesha laga helana maaha. Ujeeddadu waa dadkan inay hanuunaan oo Ilaahay diintiisa loogu yeedho. Ugu yeedh buuri diinta, calaa rislika, diinta ugu yeedh. Fawalladii nafsii biyadih laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Hal qof oo Ilaahay kugu soo hanuuniyey yaa xoolaha la jecel yahay geel cascas ama guduudan midaad dhahdaba kaaga khayr badan. Geelu waa midab badan yahay dee dadkii xoola dhaqatada ahaa. Intiina kale waxaan umay iska dhallinyaraatihiin magaale, dadka iyagii baadiyaha garanaya. Geelan la tilmaamaya dadka dhaqanaya carabtu nabigu la hadlayo waxay la mid ahayn soomaalideenna geellayda. Waxay ka joogtay siday soomaalidu tiri aakhare nimaan geel lahayn lama ammaanaynin, aakharaba ammaan iyo khayr looma sheegin nimaan geel lahayn. Halkaasay ka joogtay. Waxay ka joogtay ninkii hashu intay ka luntay ka carartay uu soo celiyey yidhi hebla hadday lumi lahayd Ilahay aakhare maxaa la hortegi lahaa? Qaalinimo halkaasuu ka joogay. Halka innaga inaga joogaan villooyinka iyo gawaarida Benziga iyo Mercedeska iyo V8 baa hadda bedelay baan u malaynayaa bay inaga joogeen. Xoola aad jeceshahay adduunka inaad hesho, hal qof oo Ilaahay dartaa ku hanuuniyey baa kaaga khayr badan. Marka xoolahaana aad ha u fiirinina, hana fiirinina ninkan ciil baad u qabtay, waxaad fiirisaa adiga maxaa kuu faa'iida badan oo tan iyo aakharo faa'iideedu dheer tahay. Qof Ilaahay inuu hanuuniyo ajirkaa waad heli haddaad dadaal bixiso. Dad baad la joogtaan, hal qof oo Ilaahay kugu hanuuniya adduunyo kaaga khayr badan. Guryaha idiin joogaan, gabdhaha idiin shaqeeya, rag baa idiin shaqeeya, deris bay idinla yihiin, shaqooyinka meerada iyo iskuullada idinka shaqeeyaan, masaajidda iyo waardiyayaal baa laga yaabaa in idinka shaqeeyaan. Waa inaad taagad ka dhigataa qof aad Ilaahay dartii u islaamisay in la helo. Qof aad Ilaahay dartii u islaamisay intuu ifka ku nool yahay khayr kasta oo uu sameeyo diiwaan baa kuu garab yaalla. 10 qof baad adu keligaabaa cibaadaysan kara, laakiin 10 iyo 100 maxaad ku noqon kartaa? 10 iyo 100 aad islaamisay ama Ilaahay hanuunkooda sabab kaaga dhigay. Masaajkaasaad soo wada gasheen, 11 duhur baad tukatay, kaagii iyo 10 Ilaahay kugu soo hanuuniyey, 11 duhur ajirkood baa laguu qoray. Maxaa kaloo rabtaa? 11kii sunnadaa laguu qoray, kuwii casarka maalin kasta laguu qoray. Dembiga yaryarkeed samaynayso diiwaankan xasanaadkaabaa ka xoog badan. Saas darteed liibaantu waa inaad dad Ilaahay kugu soo hanuuniyo ood khayr iyo wanaag fidiso.
Ajirka inaan raadinaan u baahanna. In intaad fikirto tabac baa la rabaa adduun iyo aakhare. Adduunyada waxa la tabco dad baa ugu fiican, aakhare waxa la tabcana dad Ilaahay kugu hanuuniyey baa ugu fiican. Nabi Maxamed alay slam darajada jannada ugu sarraysaa la geynayaa. Asbaabta waxaa ka mid a innagaasuu ajir ku leeyahay. Soo Ilahay kitaabku intuu soo dhibay nama soo gaadhsiinin. Khayr kasta oon samayna ajir baa looga qorayaa. Dunidan muslimiintu la yidhaahda 1 billion weeye, 1 billion qof wax kastaoo khayr oy sameeyaan marka looga qoro waagii la soo diray ilaa aakhir dunya, qof la ajir noqon kara maa jira mala. Saa darteed booska ugu sarreeya darajada jannada alwasiila la yidhahdo isagaa yeelanaya. Adiguna darajo sare jannada ma rabtaa? Adduunyada maalmaad joogi, siday u kala dambaysay u kala dheer dheer tahay. Waxaa ugu gaaban intaad caloosha hooyadaa ku jirto, waxaa ku xigtay intaad dunida korkeeda nooshahay, 60, 70, 80, 90. Waxaa ka sii dheer oo ku xiga intaad qabriga ku jiri doonto. Waxaa ka sii wada dheer inta qiyaamada aad taagnaan oo 50,000 oo sano ah. Waxaaban xad lahayn janno iyo naar midkii la galo. Gadaal buu mid walba ka sii dheeraanayaa. Kii number 2 baad joogtaa oo intaad ka joogi doonto xataa 60 iyo 40 ma gaadhi aan war loo haynin qofkaan gaadhin. Tan ka sii dheer nacfiga iimaanka iyo khayrka aad fidisaa kula socon qabriga, qiyaamadana isagaa kula socon. Dadka qaar baa carshiga hooskiisa harsan markay qoraxdu soo dhawaato. Dad baa xulul iyo sundus iyo xariir loo xidhi marka la qaawan yahay, la kabalaayahay, khayr ay geysteen darteed. Khayrka ugu fiicaneed geysana, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi waay. Waxaan rabnaa gabdhaha guryaha noo jooga, bannaanba uma baahnid hadda marka hore, wareegna uma baahnid. Middan kuu shaqaysee kuu baahan erey wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo gacan wanaagsan ku islaami. Haddii ereyga anfici waayo, gacanta anfici, iskaga wad, maalin iyo laba maaha. Nin Cuyaynata bni Xisnin Alfazaari la dhihi jiray oo kaaba qabiil ahaa, qolo Fazaara la yidhahdo dhib badnaa xilliga nabiga, baa qoladoodii laga adkaaday, muslimiintaa ka adkaaday. Nin odaya dee kaaba qabiil oo reer u weyn buu ahaaye, nabigu wax kala kuma samayn, 100 geeluu siiyey. Ninkii waa yaabay, war ninkaad colka la ahayd ee inta aad ku taagnayd maantana kaa adkaaday, xoolaha kaa iska siiye, talow muxuu kaa rabaa? Nabigu waxbaan kaa rabaaba ma dhihin. Waxoogay markuu joogay haddana xoolo kaluu siiyey. Cajab, war waa sidee? Marka labaad waxay noqotay, war ninku saad moodaysayba ma aha, adunbaa ka didaye, ninku nin xunba ma aha. Muddaa la joogo kuwo kaluu siiyey. Haa, wuxuu isu bedelay, wallaahi nin fiican wey. Markii afraadna waaba iskeeno, wuxuu yidhi islaamaan rabaaye, shahaadada ha la ii qabto. Waalmu'allafati quluubuhum waay. Insaanku qofkii wax siisiiyo iska jecel yahay, iska jecjeclaan. Nin sheekh ahaaba waxaa la yidhi waagii galbeedka yimaadeen, waxaa la yidhi magaalada imo, culummada mushaar baa loo qorayaayo, Talyaanigii waay. Markaasuu yidhi, aabo, haddaan tago oo gaalku mushaar ii qoro wax isiiyo, kolbasuu ii siinaya in yar yar baan u jeclaan sooma ma raba magaaladiise iga idhaafiyuu yidhi. Hadduu gaalku wax isiiyo isiiyo isiiyo, ayar ayar baan soo jeclaan, ayar ayar baan soo jeclaan sooma. Saas darteed dacwadaa inaan gaarsiino ajir baan ka helaynaa, Ilaahay baa inagu ilaalinaya, dad Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ka liibaanaan ku noqonaynaa. Saddex arrimood gabagabada kelmadayda, saddex arrimood unbaad u baahan tahay inaad ilaaliso. Wax walbaba dacwadu waa noqon kartaa, dhaqankaaga wanaagsan keliya dacwo noqon kara. Soomaaliya haddaan nahay, diintu xabad iyo qori caaraddii laguma soo gaadhin. Dad muslimiin oo yimid oo dhaqankooda loo bogay baa lagu islaamay. Kadibna intaasoo qarni baan muslim isdhalay noqonnay. Dunida muslimka inteeda badanna dagaal iyo xabad kuma islaamin.
Dad tegey oo dhaqankooda loo bogay bay dadku ku islaameen. Ilaa haddana dad baa ku islaama dhaqan dad muslimiin ay u bogeen, ilaa hadday ku islaamaan. Saa darteed dhaqankana dacwuu noqonayaa. Markaad uga dan leedahay dad diintaadii magac xun ha ka bixinin, ammaanadii, naxariistii, dhowrsoonaantii, aadaabtii, ereygii wanaagsanaa. Ajirkana waxaa lagu kala badsadaa niyad wanaag. Intaaba haddaad samayso oydan niyadaada soo gelin Ilaahay dartii u samee, ajir heli maysid. Laakiin haddaad xasuusan tahay muslim baad tahay, magac diin baad wadataa, diintiina ceeb ha u soo jiidin, Ilaahay dartiina u samee, wax walba ajir baa lagaaga qori. Niyaddaasaa la isku dhaafae, niyaddaas dacway noqon lafteeda. Saddex arrimood baad u baahan tahay. Marka koowaad, dacwo haddaad dad u sheegayso, intaad sheegaysa inaad taqaan inay noqoto, waxaadan aqoon ba ha gelin. Intaad taqiinay baadan wada sheegiba karin, inaadan aqoonin maxaa qoorta kuu gelin. Hadday timaadda intaa aniga ma aqaanee dadka yaqaan, bal hawshaas iyagaa hawshaa ha qabtaan dheh. Inta aad taqaan gaadhsii. Faatixadaad taqaanaa bar, salaadii baaba ku asixi. Qul huwa allaahu baad taqaanaa bar, farbaristaa taqaanaa bar. Keliya waxaad taqaanaa inaad u sheegto war waxan waa xun yahaye iska daaya, war waxaa waa xun yahaye iska daaya. Inta aad taqaanaanaad axkaamta sharciga wax fiican iyo wax xun taqaanaan, qof walba intuu yaqaana hadduu fidiyo, inta aqoon badan u baahan wax yar bay noqon lahayd. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaana aqoon iyo cilmi waxaadan garanaynna iska ilaaliya, aadan dambaabin, dadkana ha dambaajin. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, waxaadan aqoonin ha dul istaagin oo ha gelin. Intaad taqaana, balliquu canii walow aaya, waxay ka dhigan tahay inta aad taqaan dadka gaadhsii. Qodobka labaad, waxaad u baahan tahay inaad noqoto qof waxa uu gaadhsiinayo iyo meeshuu ku gaadhsiinaya garanaya. Erey walba meel ku habboon buu leeyahay, wakhti ku habboonna waa leeyahay. Inaad ereyga sheegto qofka ku habboon, wakhtiga ku habboon iyo sida ku habboon aad ugu sheegto, ood ugu eegto sida uu qofkani hadalka ku qaadan karo. Wakhti xaalada qofka aad la hadlaysa uu marayo, wakhti uu qabow yahoo degan yahay iyo wakhti uu buuqsan yahoo dagaalsan yahay isku mid maaha. Haddii aad qof cadhaysan tiraahdo haddaad shaydaanka iska naar, dee ma shaydaan baa ay saaran buu ku dhihi. Laakiin maruusan cadhaysan haddaad tiraahdo qof markaa cadhooto shaydaankaa la iska naaraa, isagaa marar badan ku dhaqmi. Markuu yar caroodo isagaa laga yaabaa shaydaanka inuu iska naaro, waayo waqtigaad u sheegaysa waqti wax qaadan karu ahaa. Labada isqabaay hadduu ninku xuquuqdu gabadha ku leeyahay markay isku dhacaan uu xasuusto, dee dad dagaalsan waxba kala dhegaystaan. Markay caadiga yihiinay fiican yihiin hadduu u sheego xuquuqday leedahay iyo xuquuqduu leeyahayna, way saamayn labadaba dhaqankooda inuu xuquuqdii ilaaliyo in sidaad ilaaliso. Laakiin adigu haddaad la eegato xuquuqda aad leedahay markuu xanaaqsan yahay, qof xanaaqsan dee hadal ma galo. Laba, qofkan aad rabta diinta inaad u sheegto, waxaa la yidhi xadithu nnaasa bimaa yacrifuun, dadku waxay garan karaan inta garashadiisa iyo garaadkiisaa qofka loo sheegaa, wuxuusan geli karin looma sheego. Inta isaga markaa taabanaysa ee anfacaysaa loo sheegaa. Qofka haddaa wuxuusan garan karin u sheegto, waxaad ugu badan oo diin ahaan aad u taqaan dadka looma wada sheego. Wuxuu u baahan yahay waqti inuu islaamo, ay diintu gasho, diinta inay xaq wada tahay uu ku qanco, kadib wixii kala uu liqo. Saas darteed udcuu ilaa sabiili rabbika bilxikmati baad u baahan tahay. Qodob saddexaad ee loo baahan yahay, dulqaad bay dacwadu u baahan tahay. Markaad khayr wadad u sheegayso dagaal baad ku jirtaa.
Kii shaydaanka ahaa ee xumaha iyo belada fidinayay baa dagaal kula jirtaa. Naftii aadamahee xumaha faraysay baa dagaal kula jirtaa. Intii xumaha ka shaqaynaysay waxay wadeen baad duminaysaa. Dhib baa ku soo gaadhi, waa lagu caayi, waa lagu xaman. Inkastoo ay Soomaalida dhaha ninku qofku xantay ku xurmee, inuu wejigaaga kugu caaya hadduu ka baaqsado oo markaad tagto waxoogay kaa sheeg sheego, waa qof weli xurmad kuu hayo, inuu xumaan kuula badheedho aan rabine, adna lama nacas xaadho, lama faadhfaadho. Haddii qof kuu soo sheego waa lagu xamanayay, maamaada Soomaalida ku anfici markaasoo kale, si kale ha u xumaatee. Waxaa la dadkuna waa xandaaq, xooluhuna waa xaabdaaq. Xooluhuna caleentaa daadatay bay daaqaan, dadkuna xan iyo qof la daba guray bay yaqaanaan. Adigu qof iga xishooday oo ixurmeeyo wejigayga igala xishooday, wuxuu isaguba igala dhuuntay, maxaad iigu soo sheegi? Annaan ka caafimaad qabe, waxba dhib ma laha la yidhahdaa.